Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbixintan waxaan u wadaa ragga jooga Camaaro iyo Shabeelow aaggaas ragga ku suganaan u wadaa. Xarardheere aaggeeda ragga ku jirana warbixin labaadaan u wadaa oo warbixintan ku dhex jirta. Labadaas qodobaan dul istaagayaa. Qodobkayga saddexaada wuxuu yahay, ilaa shala waxaa soo laalaabanaya war sheegaya inay nimanku qaraxyo ay samaynayeen uu ka dhex qarxay iyo in ay duqayn ku dhacday. Warbixintaas iyada ah wixii ugu dambeeyey oo laga helay nimanka dhexdooda ayaan ayadana kuu soo gudbinayaa. Sheergaree, laaygaree, meel walbaba geli, xil guntada ka wareeg. Khawaariijtu la dagaalaa, adigu kulama dagaalsana. Badbaadintaadu jecel yahay, nabadaadu jecel yahay, inaad dufaac ka gashuu jecel yahay, inaad jiifato ma jecla, adoo dufaac ku jira inay kuu yimaadaanunu jecel yahay. Soo dhowaada. Marka nimankii khawaariijta ahaa oo joogay Caad iyo Camaaro, Camaaro aana dhihina, Camaaro iyo Dabagala iyo Dumaayo joogay, labadaas meelood waa isku qaldaa, afkaygana waa laga fujin waaye, raalli waana ka raaligelinaya mar walba. Ayaan warbixin rasmiya saaka kaaga hayaa. Nimanku Dabagalo iyo meeshaan la yidhaha Dabagalo iyo Camaaro dhexdooda inta u dhaxaysa meeshay ka joogaanaan maanta kuu sheegayaa. Lebi Cali Dhuub iyo Abshir Dhooke ay ka joogaan Dabagalo iyo Camaaro dhexdooda. Bal hadalkaas meel ku qoro, qalin iyo buugna qaadahana ilaabin. Nimankaas meeshaas jooga waa nimankii horey u joogi jiray meeshaan aaggan soke oo maaragtay buurtan aaggan iyo oo Camaaro dhankiisa kalaa laba jahay ka joogi jireen. Nimankii Shabeelow joogi jiray oo Shabeelow iyo aaggaas ku jiri jiray oo dhufaysyada waaweyn ku jiri jiray dibay u soo gurteen, waxayna joogaan Tuulo Cabdi Dhaabe, Jeexjeexa iyo Maraaga Dhagoolay joogaan. Saddexdaas meelooday kala fadhiyaan. Saakay waagu markuu baryey ciidanaa ruqaansaday oo aaggaas ka ruqaansaday, Jeexjeexa iyo Maraaga Dhagoole ka ruqaansaday, waxayna u dhowaadeen dhankan iyo Camaaro xaggeeda u dhowaadeen. Shabeelow dhankiisaas shishe xaggaas kama imaan karaan, biyaa wada qaatay carrigaas, baabuurna ma mari karo, lug laakiin waa ku imaan karaan. Warbixintan ku siinaya saaka u fiirso. Ciiryaamaa qabsatay carrada, roobaa qabsaday, waxba looma jeedi karo. Ayaka ruuxooda waxba dhaaxaa uma jeedi karaan, kuwa dowladdana waxba dhaaxaa uma jeedi karaan. Ciiryaamadan, roobkan iyo adduunyadan isqabsato barwaaqada Ilaahay iyakaa ku mashaqeeyo. Waxay ku sugan yihiin oo ay meelihii dhiiqada ahaa iyo meelihii aysan ku noolaan karin ay uga baxeen meelaha ciidda leh oo bacaadka ah oo aaggaas ay ku sugan yihiin. Khawaariijtu maxay qorshaynaysaa marka? Waxay qorshaynaysaa intaana kaaga dhicin. Ilaa shalay ilaa maantay waxaa la isla dhex marayaa shala galab jug dhacday oo ka dhacday aaggan Jeexjeexayo iyo maaragtay Caad iyo inta u dhexaysa iyo Camaaro. Jug dhacday ayaa ilaa shalay la raadinayaa. Kow, waxaa la iigu soo wariyey nimanku ayakoo qaraxyo farsamaysanaya oo laba baabuur oo qaraxa farsamaystay, baabuurkii qaraxa ahaa oo saddexaad qarxay, amiiradii iyo ajaaniibtii wixii dhammaa ula tegay, waana ku dhinteen. Kow waa la ii soo wariyey. Kow waxa labaad waxaa la ii soo wariyey diyaarad ayaa duqaysay oo diyaaraddiyaa meesha la heshay. Wax alla wixii diyaarada ahaa Turki iyo baashaan la yidhaha America labaduba iyo Africom wax ay duqeeyeen male, anaa soo hubiyey. Duqaynna meeshaas kama dhicin oo wax duqayn la yidhaha meeshaas bataatanba ma dhicin, mana tegin. Qof dambena weydiin maysa xil guntada ka dambeeya. Qaraxa marka meesha ka dhacay si kalaa hadda laigu soo wariyey. Dadka ka agdhowo deegaanka waxay dhaheen baabuur Leele Calaawiye iyo baabuur Biijiya oo labaduba qarax saarnaayeen ayaa isku dhacay. Yaayaku isku dhufteena ma aqaan. Labadii baabuur hawada isla gashay, rag badanna waa uga dhintay. Meeshuna waa duur dhexdooda, cid warbixin ka heli karta male. Waxoodana meeshay ku duuganayaan, khasaaradahooda iyo waxoodana halkaasay ku dhammaystiranayaan. Dhanka kale, dad xoola dhaqataa waxay ii sheegeen miino xoog leh oo dhulka ku duugneed ayaa waxay la kacday maaragtay ii sheeg dad Caad ka soo baxay. Laakiin dadkaas Caad ka soo baxay warkooda waa la heli lahaa oo reecaadoo dhan warbixin aan ka soo aruurinaya ilaa xaloo dhan. Wararku waxay ugu badan yihiin marka oo 100% nimankan xog lagama dhexeli karo, duurkeena galeen. Waxay u badan yihiin labada baabuur oo isku dhacday oo ayaku ay leeyihiin oo qaraxyadu saarnaayeenay u badan yihiin wararku, inay wararku halkaas noqdeen. Waxyaalaha xogta loo la'yahay Oo ilaa iyo haddeer xog in laga hela meeshaas loogala ayahana waxaa keenaysa dadkii ay ka dhex baxeen. Waxayna ogaadeen warbixinada ugu badan inay dadweynuhu soo gudbiyaan ogaadeen, dadkiina waa ka dhex baxeen. Nimankaana meel kastaa laga nacay. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo kale meeshaan Xarardheere aaggiisaasa Toor Mooge iyo Baraagta Ismaaciil iyo Baraagta Hurdaaye iyo reer Gal, maxay ahayd, reer Galdhaga Weyne meesha la yidhaha hawdka ah, aaggaas inay ku jiraan nimanku, ay hawdkaas ay ka buuxaan, ayadana waa kuwa xaqiijinaya. Nimankan ayaka ah weeraray maagan yihiin, laakiin weerarkay maagan yihiin 100% markii dadweynuhu soo gudbiyeen oo xantoodana lasoo aruuriyey, warbixinadoodana lasoo aruuriyey, waxaa lagu soo aruuriyey inay duulaan ku yihiin meesha la yidhaha Camaaro. Xaqiiqda runtaan kula soo aadaya, anugu iskama soo hadlo, laakiin caana ka soo cabi maayaan. Camaaro waa u diyaar garowda nimankan, waana soo eedi doonaan, weerarkay ku qaadi doonaan Camaaro. Ilaahumaa 10,000 ku tagaan. 10,000, 10,000 waxaa ka adag 100 wiil oo qorsho dagaal degtaa ka adag. 10,000 oo socoto dhulka ku socota, 100 wiil oo qorsho dagaal degtay aa ka adag. Dagaalada adduunka la isku qaado markaad taariikhda dib u raadisid, nimanka Eritrea la yidhahdo, nimanka Etoobiya la yidhahdo, 75 milyan oo qoomiyadda Etoobiya la yidhaahdo iyo 3 milyan oo Etoobiyaana ayaa dagaalamay. Dabcan 3dii milyan oo Eritriyaanka aan ka wada, 3 milyan oo Eritriyaana, dabcan saddexdii Eritriyaanka, 3dii milyan oo Eritriyaanka ma dagaalamin, milyan iyo something ka mid ah ayaa dagaalamay, because dadku rayad iyo waxay noqonayaan ciidan. Milyan iyo something waxay la dagaalameen Etoobiya, inkastoo dhulkaas buuro leeyahay, buuruhuna ay caawiyeen. Eritrea waxay u dagaalantay qaab xirfadaysan. Nimankan tirada badanoo meesha fadhiya, saddex nin ah xagga ka imaanaysa bariga ah, xabaday uga soo ridayaan, wareegeysanayaan. Dhankaas qoraxsinkay uga imaanayaan, way kusoo ridayaan, wareegeysanayaan, haddana way wareegeysanayaan, meel kale uga soo ridayaan. Etoobiya marka waxay iska dhaadhicisay go'doona ku jirtaan, baqitaan iyo walwal badanaana galay. Muddo dheerna saasay kula dagaalaysay Eritrea, iskagana dhicisay, kamana adkaan. Sida xaqiiqdii tiro adduunka wuxuu tarta male, ciidan tiro badan wuxuu tara male, xeelad ciidanaa wax tarta. Ninkan jabhaddaa marka oo ku dhafoo ku dhaqaaq oo orod kugu soo gelayo, hal meel kaa soo gelayo, oo xeeladaysanayn oo aan aqoon intaasoo jaha ka imaad, sidee kula dagaalami kartaa? Waxaa kula dagaalami kartaa inaad la jamhadaysid. See ula jamhadaynaysaa? Meeshuu u socday meelaan ahaynaad u degaysaa. Hadda waa meeshuu u socday isaga meelaan ahaynaad u degaysaa. Meeshuu u socday meelaan ahayn markaa u degto, USA kaa malaysanan oo beerka kala baxdo asagoo oon dagaal ku talagelin, waxaa ka fashilmaya ciyaalka isqarxin lahaa, waxaa ka fashilmaya baabuurta isqarxin laheed. Xabaddani adaa la hormaray. Nin jabhada xabadda markaa kala hormartana adaa guusha iska leh. Intaasoo dhan aan kuu sheegayaa, ha ku sugin meeshuu u soo socdo oo rabo inuu kugu soo weeraro. Kaarta generaalan ku siiya saakay, qaado kaartadaas. Haddaa qaadatidna waa ku guulaysanaysaa. Weligaa ha u degin meeshuu kaa malaysanayo. Waxaad u degtaa 2 kilomitir ka shishe, ciidankaagana kala gooso, dufaacii la yaqaanan mid ku reebo. 2 kilomitir ka shishana meelaha aa isdhihi karta way ka soo gelayaan nimankan oo aa ka malaysanaysa waddooyinkay ka imaan karaan, dufaacyada dhigo. Dufaacaas marka lasoo jiiro, ama ha laga soo adkaada, ama ha lasoo jiiro, ama ha soo cararo, waxaa u diyaara markaas rag caaboon oo xabad qushsiin weli oo meeshii la yaqaano rasmiga aheed oo dambe way imaanayaan, madaxaana laga wada guraya. Kaartadan ku siiyey waa kaarta jenaraal, iga qaado. Jabhadaha lagula dagaalamaa. Aniga xil guntadaa waan aqaanaa dagaalada ciidamada, dagaalada qawaariijtana si fiican aanu fahansanahay. Qaabkay ay wax u rabaanna si ka duwan oo ka qurux badana loo layn karaa, loona baabi'in karaa. Qaado kaartadaas generaalka, jenaraal xil guntadaa ku siiye saaki.